Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo, damiir caafimaad qaba. Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo, damiir caafimaad qaba. Bulsho yahay ku caankii.
Bulshayahay ku caankii. Waa caleemasaarkii ciddaad dooran laydiyo mas'uul loo cumaamado.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halka waxaanu jecelahay inaan ka salaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu jecelahay oo kale halka inaanu ka salaano ummadda reer Somaliland. Waxaad imika ina soo food saartay oo waktigii in yari ka hadhay waxa weeye xilligii doorashada madaxweynaha. Dhowr iyo 20 cisho ayaa ka dhiman. Waxaan jecel lahay markaa in aanu dadka ku baraarujinno hawshu meesha ay marayso. Waxaanu kaloo jecel lahay halkan inaan uga mahadnaqno iyagana dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kaleeto xisbiyada, golayaasha iyo bulshadaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidai uga qayb qaateen diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii, oo labadaaba ahaa laba umuurood oo howlgelin ahaa oo wakti lasoo maray kala gedisan. Waxaanu dadka uga mahadnaqaynaa sidii ay u xaq dhowreen ka qayb qaadashadaasi iyo habsocodka iyo weliba habkii ay nabaddu u socotay waqtiyadii ay hawshaasi ay socotay. Si aada iyo aada ciidamada ammaanka oo qayb weyn ka qaatay iyaguna sidii nabaddu ay u ahaan lahayd mid hirgasha oo socota oo dadku ay si xor ah kaarhkoodana isu diiwaangelinayeen, kaarhkoodana ay u qaadanayeen. Waxaynu hadda u diyaar garoobeynaa waa doorashadii. Sidaad ogtihiin, hawsha shaqaalo hadda waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waa shaqaalihii ka shaqaynayay doorashada. Wax kasta oo loogu diyaar garoobaya ama lagu qabanayay doorashaduna iyaguna waa diyaar oo meel bay noo yaaleen. Qalabkii doorashada waataanu kasii daynay telefishinada iyo idaacadaha, iyaguna waa inoo yaaleen kuwii lagu geli lahaa doorashada. Waddanka oo dhanna arrintaasi way gaadhay. Waxaa iyagana jira heer shaqaalihii heer kasta oo ka shaqaynayay doorashadana, iyagana waa la dhammaystiray. Tababaradii dadka ka shaqaynaya qaarkood iyagana way bilaabatay oo way socotaa, hawl socota weeye. Waxaa imika socda oo iyana hadda gacanta lagu hayaa waxa weeye diyaarintii iyo kirayntii goobaha codbixinta, oo ah iyagu taasi halkii ugu dambeysay ee hawsha commissionku ay doorashada ugu diyaar garoobayeen. Waxaa iyaduna socota oo bilaabatay waxa weeye cabbayntii ama qalabkii lagu guraayey sanaadiiqda, qalabkaasi oo ah kan looga baahan yahay goob kasta oo doorasho ka dhacayso, oo ka kooban 1642-ka goobood ee doorashadu ka dhacayso, sanduuqii la geynayey qalabkii looga baahnaa, hadday ahaan lahayd foomkii la buuxin lahaa, hadday ahaan lahayd waxyaabihii kaleeto ijraa'aadka ahaa ee iska sii horreeyey oo dhallinyarada ka shaqaynaysaa ay sii buuxinayaan, haddii ahaan lahayd warqadda iyada qudheeda muhiimadda ugu weyn lahayd ee warqadda qudheeda lagu codaynayay goobta ayaa sanaadiiqda imika lagu cabaynayaa oo la habaynaya. Sabtida waxaa inoo bilaabanaya, haddii Alla yidhi, oo bishu ay tahay 21 bishan Oktoobar 2017-ka, waxaa inoo bilaabanaysa waxa weeye waa ololihii doorashada ee xisbiyadu ay kala lahaayeen. Ololahaasi waxay ku eg yihiin markay 21-ka inoo bilowdaan Oktoobar, waxay ku dhammaanayaan bisha soo socota ee Noofembar 10-keeda 2017-ka. Ololahaasi oo ay tahay in loogu dhaqmo sida xeerarku ay sheegayaan.
Ololuhu xisbiyadu maalinba xisbi ayaa ololaha qaadaya. Waxaa ugu horeynaya xisbiga UCID oo maalinta Sabtida ah, Axadda waxaa ololaha iskale iyagana xisbiga Kulmiye, Isniinta waxaa leh xisbiga isaguna la yidhaahdo Waddani. Saddexdaa xisbi saasay u kala qaadanayaan. Maalinta ku xigta mar haddana waxaa bilaabanaysa ololihii xisbigii UCID ee bilaabay ayaa haddana halkii ka sii bilaabanaya. Laakiin waxaa muhiima inay dadku ogaadaan, xisbiyaduna ay tahay iyaguna inay ogaadaan, waxa weeye in ololahaasi ay bilaabanayaan maalinta Sabtida ah subaxnimada 6da subaxnimo saacaddu markay tahay ayay bilaabanayaan, waxayna ololaha bannaanada lagu qabanayaa ku egyihiin 6da maqribnimo. Wixii intaa ka dambeeya ilaa 12-ka habeennimo xisbigaasi ololihiisa waa sii wadan karaya, wuxuu ku ekaanayaan. Laakiin ololahaasi ma aha kuwo dibad iyo fagaarayaa lagu qabanayo, waxa weeye olole lagu qabanayo ama xafiisyadooda ama hudheelo ama guryahooda oo ah meel aan fagaare ahayn. Fagaaruhu wuxuu ka bilaabanayaa 6da arooryo ilaa 6da maqribnimo. Waxaanu dejinnay jadwal ay ku kala soconayaan dhammaan xisbiyadu. Jadwalkaasi wuxuu u tilmaamayaa xisbi walbi maalinta uu leeyahay iyo ololaha sida uu qabsanayo. Jadwalkaasi waanu siinay dhammaan xisbiyada oo way haystaan, ciidamada ammaanku way haystaan, xukuumaddu way haysataa, commissionkuna isagaaba soo dejiyey oo sameeyey. Marka ololahaasi sidaa jadwalkaasi dhigaayo ayay ku soconayaan ee si kaleeto ku socon maayaan. Guddiga anshaxa ee commissionku waxay si aada oo dhow ula socon doonaan hawsha sida xisbiyadu ula qaateen inay u fuliyeen sidii loo faray iyo in kaleeto. Waxaanu uga digaynaa xisbiyada inaan xisbina uusan qaadin maalin uusan lahayn oo ay ka fogaadaan maalinta xisbigaasi leeyahay in ayan iyaguna wax ololo u eg ama ayan samayn. Waxaanu kale uga digaynaa maalinta xisbi uu leeyahay ololahaasi in aan xisbiyada kaleeto wax provocation ama carin ah ama wax u dhimaya ololahooda ayan ku samaynin. Taa qudheedu dhibaatooyin bay dhalin kartaa, ammaankeenna wax u dhimi kartaa. Waxaanu jecel lahay in xisbi walba u ixtiraamo xisbiga kale maalinta uu leeyahay ololaha doorashada. Iminkana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga commissionka, Injineer Cabdulqaadir Iimaan, oo tafaasiil intaa ka dheer inoo sii bixiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Oktoobar tahay 19. Waxaanu xarunta komishinka dhexdeeda ka soo maxayde jeedinaynaa war-saxaafadeed aanu maxayde ku soo saarayno ololihii goortu bilaabmayo, siduu u bilaabmayo, anshaxyadii xeerarkii anshaxyadan soo saarnay maxay ka qabanayaan ololahan, iyo diyaargarowga guud ee loo diyaargaroobayo in 21-kii cishe ee ololahan ugu talagalnay saddexda xisbi ay bilaabayaan maalinta Sabtida, bishuna tahay 21 ee fooda inoogu soo haysa insha Allah biidnillaahi kariim. Marka waa fariin taariikhi ah, waa fariin koobaysa komishinka doorashooyinku inuu soo dhameeyey dhammaan wixii shaqo ahaa ee khuseeyey doorashada oo la gelayo diyaargarowgii doorashada. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noo dhacdo doorasho xora, xalaal ah, hal qof iyo hal cod ah, nabadgelyo iyo amnina inoogu dhammaata, inoogu bilaabantana insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana halkan komishinku maanta fariin adag uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan ee gudaha ku nool ee ka qeyb qaadan doonta doorashada codaynta codbixinta ee inagu soo food leh, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay muwaadiniinta ka qeyb qaadan doonta, hadday tahay taageerayaasha saddexda xisbi qaran, hadday tahay xukuumadda iyo mas'uuliyiinteedaba, iyo hadday tahay ciidanka qalabka sida ee kala duwan. Komishinku wuxuu soo saaray xeerar anshax. Labadii xeer ee ugu dambeeyeyna ahaayeen xeerka anshaxa xisbiyada iyo xeerka anshaxa saxaafadda.
Xeerka anshaxa xisbiyada ujeeddada aan u sameynay waxa weeye in uu dabar u noqdo xisbiyada, taageerayaashooda, xubnahooda sare, hoggaankooda, murashaxiintooda in aanay ka bixin xayndaabka sharci ee uu u ogol yahay sharcigu inay ku dhex ciyaaraan oo ku dhex socdaan. Ciddii ka baxdana laga qaado tallaabo sharci ah. Waxaa looga baahan yahay cidda loo sameeyey xeerarkaasi oo xisbiyada ah, taageerayaashooda ah, hogaamiyaashooda ah, xubnahooda ah iyo murashaxiintoodaba ay ka mid yihiin in ay ixtiraamaan, ku dhaqmaan, hirgeliyaan xeerarka ay la saxeexdeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa reeban in iskuullada, isbitaallada, MCH-yada, masaajidyada iyo jeelasha iyo suuqyada laga muraadsadaba in ololo lagu sameeyo hortooda iyo dhexdoodaba. Waxaa kaloo reeban in waddooyinka si bilaa asluuba loo maro oo xoog loo maro, hoon la tumo waqtiyada habeenkii, sanqadhan lagu badiyo meelaha isbitaallada ee dadka bukaa jiifaan. Waxa wanaagsan oo reeban wixii anshaxumo oo dhan ee diinta islaamku inaga reebayso, khaas ahaan marka la ololeynayo in la kala saaro rag iyo dumarkaba ayaa habboon oo asluubtii iyo dhaqankaynu lahaan jirnay lagu dhaqmo. Maanta waxaan shacabka u gudbinaynaa fariin. Murashaxiinta iyo xisbiyaduna waxay xaq idinku leeyihiin inay codkiina ku kasbadaan iyaga oo maraya hanaan olole oo sharci ah iyo caqli ku dhisan, ixtiraamaana xeerarka loo dejiyey ee komishinku u dejiyey ama xeerarka kale ee khuseeya doorashadu ay farayaan. Bulshada Somaliland oo ah bulsho nabad jecel, waxaanu ka codsanaynaa inay iska jiraan wixii caatifad keeni kara ama ay ku jirto iyo dareen qabiil huwan. Waa in si midaysan aada arrinta noogala qayb gashaan nabadgelyada iyo qarannimada, dadnimada, diinta iyo shuruucda ilaalinteeda ninna laga baryi maayo. Ololuhuna waa inuu noqdaa mid bilaa xanaf ah oo aan caatifeydsayn. Waxaanu faraynaa ummadda Somaliland meel kastoo joogaanba in gamcaha la isqabsado, in maanta laga baxo kanaa hebel iyo kanaa hebelah. Waa in loo soo jeestaa sidii waddanka loo dhisi lahaa, doorashadaasuna ay noo noqon lahayd mid xora, mid xalaala oo aynu kaga baxno caqabadaha inoo hortaagan hadda. Waxaanu kaloo soo saarnay xeerka saxaafadda, xeerkaasoo ahaa mid isagana aanu kala seexanay saxaafadda ee brivatka ah iyo ta dawliga ahba, komishinka ay wada seexeedeen. Waxaananu leenahay saxaafadda sidoo kale iyagana xeerka aanu la qaadanay, waxaanu saxaafadda u gudbinaynaa in ay dhowraan hanaanka ololaha xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ee nagu soo food leh. Waxaanu u soo jeedinaynaa in saxaafadda iyo suxufiguba inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada, baraarujinta murashaxiinta iyo ilaalinta nabadgelyadaba. Dhammaan saxaafadda iyo suxufiguba waxaynu u baahannahay muddada kooban ee xasaasiga ee inagu soo socotaa in gamcaha la isqabsado. Qarankani tacab badan buu ku jiraa ama inaga galay, in uu dhayal inagaga dumo cidna laga aqbali maayo. Saxaafaddu sidaa daraaddeed waa inay doorkeeda qaadataa oo si wadaniyad leh oo dadka iyo dalka iyo diinta lexjeclo kaga jirto u hirgelisaa uguna dhaqataa qodobada xeerka anshaxaa ee aanu kala seexanay. Saxaafadda dowladda waa loo siman yahay. Annagoo taa hirgelinayna waxaanu soo saarnay shaxda barnaamijyada iyo ololaha xisbiyada ee muddaysan oo aanu mid walba Siinay wakhti isleeg isku mid ah, si cadaalad ahna ugu qaybinay. Wasaaradda warfaafintana si fiican baanu isula qaadanay hawshaas fulinteeda, waanay soo baxday oo waa taa halkaa inoogu taalla. Maantana waxaanu u gudbinay saddexda xisbi qaran iyo wasaaraddaba jadwalkii loogu qaybinayay sinaa saddexda xisbi qaran, hadday tahay TV-ga qaranka, hadday tahay Raadiyo Hargeysa iyo hadday tahay Dawan, journaalka Dawan. Saddexdaaba saddex siban ayaa loo qaybsan doonaa wakhtiyada primeka, wakhtiyada lasoo jeedo iyo barnaamijyadooda iyo ololahooda iyo warkoodaba maalinta ay leeyihiin xisbiyadu, laga bilaabo Sabtida 21-ka Octoobar. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mamnuuc ah shaqaalaha dowladda, xubnaha ciidamada qaranka sida, garsoorka in ay u ololeeyaan ama ka ololeeyaan xisbiyada iyo inay ku dhex milmaan xisbiyada, labadaba waa reebantay. Waxaa reeban in lagu dhex arko taageerayaasha xisbiyada dad hubaysan, dad si ku labisan dareyskii afarta ciidan qaran, taasuna way naga reebantay. Gabagabadii, waxaanu mahad u celinaynaa intii nagala soo shaqaysay hawshan aynu ku guda jirno, madaxda qaranka, golayaasha, ciidamada, garsoorka. Si gaarana waxaa halkan annakoo ku hadlayna magaca Komishinka Doorashooyinka Qaranka u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waanaad mahadsantii.
Fiican.